Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo hub kala soo degtay xeebaha Puntland, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho ku imid dalkani Kenya, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo beeniyey eedeymaha ah inuu ku lug lahaa qorshe lagu dili rabay sarkaal sare, madaxweyne Qoorqoor oo ka laabtay go'aankii shalay guddigii lagu murunsanaa ee doorashada duqa Muqdisho oo qalab kala wareegay dowladda Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xildhibaanadii xasanada laga qaaday ee Puntland ayaa kasoo horjeestay in kiiskooda ay qaado maxkamadda sare, islamarkaana la eego haddii ay sharci tahay waddada loo maray in xasanada laga qaado. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Puntland ay waqti u qabatay dhegeysiga dacwadda la xiriirta xildhibaanadan, waxaana loo asteeyey 10-ka Disembar oo ku beegan Khamiista. Hase yeeshee xildhibaanada way beeniyeen inay u dacwoodeen maxkamadda sare. Xildhibaanada waxay sheegeen inaysan jirin wax dacwad ah oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare, taa beddelkeedana aysan helin wax waraaqo ah oo kiiskan ku saabsan kana soo baxay maxkamadda sare ee Puntland. Xildhibaanada oo qaarkood ku kulmay magaalada Garoowe ayaa dafray inay ku sifooween waxyaabaha lagu eedeeyey. Si kastaba, xildhibaanada xasaanada laga qaaday kama kalsoonaa cadaaladda falka maxkamadda sare, maadaama ay sii hayaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland u arkaan mid aan dhexdhexaad noqon karin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab geystay khasaare hantiyadeed oo saaka ka kacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa qabsaday guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala agagaarka jaamacadaha, gaar ahaan xaafad u dhow beerta jaadka. Wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto, wuxuuna baabi'iyey ilaa afar guri oo ku yaala halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ee ku gurya beelay dabkaasi ayaa warbaahinta ugu waramay khasaaraha soo gaaray. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dabab siyaabo kala duwan uga kacayay qaybo ka mid ah caasimadda, kuwaas oo ay badi sababtay koronto, waxaana khasaaraha ugu badan uu kusoo gaaraa dadka shacabka ah. Wararka ka imaanaya nawaaxiga xeebta lagu magacaabo Durduri oo ka tirsan degmada Laasqore ayaa sheegaya in Al-Shabaab ee degan buuraleyda Calamadow ay halkaas kala degtay dirsin hubka fudud ah. Ilo dhanka amniga ah waxay sheegayaan in hubkaas oo laga keenay dalka Yemen uu saarnaa doon loo egsiiyey mid kalluumaysi, taas oo ka timid dhinaca waddanka Yemen, inkastoo aan faahfaahin dheeriya laga helin. Sidoo kale waxaan weli xog sugan laga helin tirada hubka uu soo degay Al-Shabaab, marka laga reebo in wararku tibaaxayaan in hubkaas oo nooca fudud ahaa uu gacanta u galay Al-Shabaab. Al-Shabaab ee buurta saaran ayaa inta badan hubka ku keensada duunyo loo ekeysiiyey kuwa kalluunka oo ku yimaada waddanka Yemen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay dalka Kenya, isagoo si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Mooyaale ee ku taalla xuduudda dheer ee ay wadaagaan labada waddan. Booqashada Abiy oo horey loo sii shaaciyey ayaa qaadan doonta muddo 2 cisho ah, sida baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale kulan gaar ah Mooyaale kula qaadan doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa xariga ka jari doona bar kontarool ku taala xuduudda dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu booqan doono inta uu joogo dalka Kenya meelo ay ka mid tahay gobolka Laamu oo ay ka socoto dhismaha dekedda cusub ee isku xiri doonta waddamada Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada mas-uul ay iska hadal qaadaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Geeska Afrika iyo xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, safarka Abiy ee Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Itoobiya ay soo gebagabaysay howlgalkii gobolka Tigree ee ka socday waqooyiga dalkaasi. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa beeniyey eedeymaha ah inuu ku lug lahaa qorshe lagu dili rabay sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, kaas oo dalka horey looga ceeriyey. Xog lala wadaagay maxkamad ku taalla Maraykanka, Saad Al Jaabiri ayaa sheegay in iskudayga dilka uu ka dhacay Kanada, halkaas oo uu ka tegay muddo 3 sano ka hor. Waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu rabay in uu dilo, maxaa yeelay waxa uu ogaa arrimo badan. Dhaxal sugaha ayaa sheegay in Master Jabri uu isku dayayo inuu dembiyadiisa gaarka uu ku daboolo eedeymahan. Hase yeeshee, Master Jabri ayaa sheegay inuu dhaxal sugaha dacweynaya, balse qareennada amiirka ayaa sheegay in dacwadda Master Jabri ay tahay riwaayad. Master Jabri oo ah 61 sano jir ayaa sannado badan ahaa xubin sare oo ka tirsan sirdoonka iyo basaasiinta galbeedka u joogay Sacuudiga. Maalmo adag ayay u tahay hoggaanka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha awoodda leh ee Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS. Gudaha dalkiisa caan ayuu ka yahay, balse caalamka waxaa la og yahay inuu awoodi waayey inuu meesha ka saaro shakiga doorkii la sheegay inuu ku lahaa dilkii sanadkii 2018-kii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Haatan maamulka Maraykanka ayaa qabanqaabanaya inuu u guuro Aqalka Cad. Madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaana caddeeyey inuu mowqif ka adag kan madaxweyne Trump ka qaadan doono arrimo la xiriira Sacuudiga. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay bilaabato maxkamadaynta ninka dhalin yarada ah ee loo haysto kiiska kufsiga Xamdi Maxamed Faarax. Dhacdada gabadhaas oo dabaqa lixaad laga tuuray kadib markii la kufsatay waxaa ka dhashay inuu soo baxay isu soo bax iyo xanaaq dadweyne oo ku baahay Soomaaliya. Qoyskeeda ayaa hadda ku sugan maxkamadda, waxayna sugayaan dhegaysiga dacwadda ku saabsan dilka iyo kufsiga loo geystay gabadhooda. Ninka lagu eedeeyey kufsiga waxaa laga soo qabtay magaalada Cadaado xilli uu ahaa baxsad, kadib ayaa loo wareejiyey dhanka magaalada Muqdisho, wuxuuna maanta ka soo hormuuqanayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Xamda ayaa magaalada Muqdisho u joogtay waxbarasho, iyada oo la nooleyd qaraabadeeda, halka hooyadeed ay ku nooshahay Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan la kulmay madowga murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo dhankooda iyo Villa Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa kulankooda Qoorqoor kaga codsaday in uu dhankiisa wax ka bedelo guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo la sheegay in ay u badan yihiin nabad sugid iyo taageerayaasha Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaana musharaxiinta u ballanqaaday in uu wax ka bedelayo guddiga, sidoo kale ka shaqaynayo sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen midowda murashaxiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Warar soo baxaya oo aan helnay ayaa sheegaya in uu hadda fashilmay waanwaantii uu Qoorqoor ka dhex waday golaha midowda musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya, kadib markii Qoorqoor fulin waayey ballantii ahayd in uu wax ka bedelo guddiga uu soo magacaabay. Madaxweynaha Galmudug ayaa doonaya in uu isku wado Villa Soomaaliya iyo murashaxiinta mucaaradka, hase ahaatee waxaa adag in labada garab u sinaado, taas oo meesha ka saaraysa in uu cadaalad sameeyo, una muuqan doonto in Villa Soomaaliya isku dhiibi doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dowladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan. Guddoomiyaha ayaa saraakiisha sarsare ee cutubka dowladda Talyaaniga ee ka jooga Soomaaliya ku guddoomay agabka oo ah mid loogu talagalay dabdamiska ayaa waxa uu ku kooban yahay gaadiidkaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Basma Caamir Axmed ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahadceliyey agabkan ay soo gaarsiiyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Maxkamad sare oo Maraykan ah ayaa Talaadadii gaashaanka ku dhufatay iskudaygii ugu dambeeyey ee xisbiga Jamhuuriga ku rabeen in madaxweynaha la doortay Joe Biden loogu diido guushii uu ku gaaray gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania. Biden ayaa Pennsylvania tobanaan kun oo cod ugu badiyey madaxweyne Donald Trump doorashadii madaxtinimada ee dhacday 3dii bishii Nofembar ee aynu kusoo gudubnay. Iyadoo aysan wax faahfaahin ah ka bixinin ayaa maxkamadda sare diiday in ay joojiso hanaanka shahaadada qarista guusha lagu siinayo Joe Biden. Guddoomiyaha gobolka Pennsylvania Tom Wolf oo dimuqraadi ah ayaa mar hore saxiixay shahaadada guusha Biden ee gobolkiisa ka hor Inta aysan 14-ka bisha Desembar codayn ergooyinka leh codka kama dambaysta ee loo yaqaano Electoral College. Pennsylvania ayaa leh 20 cod, mar walbana waxay ka mid tahay gobollada dadka loogu dagaalamo xilliyada doorashada madaxtinimada Maraykanka oo dhacda 4-tii sanaba mar. Joe Biden ayaa doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee bishii hore ka helay 306 codadka loo yaqaano electoral voteska, balse weli si rasmi ah looguma dhawaaqin guushiisa. Waxay ku xiran tahay marka ay toddobaadka dambe kulmaan dhammaan ergooyinka gobollada Maraykanka ee Electoral College-ka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.